Baahi u dhimanayaane adduunyadaana soo gaartooy hana soo dhacaan ayaan qabnaa. Hal cooperativo, hal cooperativo oo beeran ayaa Soomaaliya waxay cunayso dhan ku filan inay soo saarto. 637 kilomitro square waa dhulkeena, badka dhulkeena. Badka badeennuna waa 1.8 milyan oo square kilometer waay. Yani waxa aan leenahay, qaninimada aan leenahay intaasay la eg tahay. Waxa naga hortaagan waa waxa kore oo weyn oon arki laanahay, waxa hoose yaryarka ku mashquulsannahay hoos. Madaxweynaha Jamhuuriyadda maalin walba daduu qaabilaa, maalin walba dadaan qaabilaa, waa dhegaystaa, waa dhegaystaa, waa dhegaystaa. Yacni dadku haddii problemkooda uu ku xalismaayo madaxweynaha inay arkaan ay qaabilaan, well and good. Haddii madaxweynaha intay wax ka codsadaan wax uu qaban karo oo ka ogolaado wixii uu qabtana, waa well and good, ayadana waxbay xallin. Laakiin madaxweynaha marka qof uu qof ugu yimaado visa rabaa, visa laga qaado, oo qof ugu yimaado ticketaan rabaa, xajkaan rabaa ha ii diro, oo mid ugu yimaado reerkeenna annaga agaasimo waaxid male, madaxweyne agaasimo waaxidaan rabnaa, oo iyo so on. Waxoogaa waktigiina waa naga dayacmaya, yani duruufaha dalkeena ku jira iyo dadkeena ay sugan yihiin waa meesha. Waa waxaan leenahay dadka caawa halkan fadhiya waaye dadka dareemi kara, arki kara dowlad shaqaynayso waxa ka suurooba iyo waxa ka suurooba. Benefitska ay dadka u leedahay dowlad shaqaynaysa inta meeshaan fadhidaaye aad iyo aad ay u garan kartaa. Waxaan rabnaa marka Xamar markaad hallow tiraa inaad tiraadid war wax kale idima nooleeyaan, dowladnimada ha laga shaqeeya, annagana waa idinku taageeraya. Reerkii baa la dilay, waa la barakiciyey, maxaan ku rahaa, tuuladii baa la gubay, oday hebelaa la dilay, intaasoo wiilaana laga dilay. Waa xanuun badan tahay, waa run, xaaje aad iyo aad u xanuun badan waay. Laakiin 25 sana saas kusoo jirnaa, maanta ma ayan dhicin keliya, maanta ma ayan dhicin. 25 sano intaasaa soo dhacaysa ilaa ninka qof dilo inta qora qaato qof kaloo Soomaaliya ku dhintay, ilaa uu qof criminal ah oo maxkamadda in la geeyo ay taho la geynaayo, ilaa aan ka gaarayno oo ninkii nin dilaayo reer hebel oo reer hebel dilay uu ahaanayo, dhibka waa ku jirayna. Dhibka si sahlan ugama baxeyno. Waa run, wax badanaa naga khaldan, wax badanaa naga dhiman, wax badanaa muxuu ahaay de waa xaqiiqo waaye, waana dhab. Wuxuu inta dhashaanay koraan hal mar ayagoo buuxma dhashaan. Cunugaaga yarka ee guriga joogay aada dhashay ee socodka baranaya, haddii intuu istaago uu socodka socmaayo oo kufo u dhaco, maxaa la dhahaa? Waa booday, soco. Intuu qoslow dib haddana u istaago, haddana waa sii socona. Dabaalkii waa dhacay, fiiri haddii la dhahana, dabaalkii yaan lagu dhihin oo isdhahaa meesha fadhinaa ma kacaayo. Dowladdu markay dhaqaaqdo, haddii kufta la yidhaha dabaaladii fiiro haddii la yidhaha, goormaan dhaqaaqaynaa oo ordaynaa oo dowlad noqonaynaa? Marka waxaan rabnaa dowladda waa kuftay, waa booday inaa la dhahaa rabnaa hore u socon. Laakiin haddii muxuu ahaay la yiraahdo dee waa oryaad reer hebel waa qayliha iyo ku qabsan reer hebel iska joog adiga inta ma laga qayli hadda intaa dhaqaaq inta isbeddel haddaa ka tilmaam. Dowladda Soomaaliya sanadkii hore xukuumadii dalka xukuumadaa waxay ku dhici gaartay nin meel laga qaado, nin position muddo dheer weliba soo joogay oo la yidhi adiga raalli ahow, qofkaana meesha tagaayo. Xukuumadda waa dhici tagtay.
Aniga yani aniga sidaad wada ogtihiin dalka waa joogay, meelna kama aadin, kama bixin, weliba howlo gaara weliba ka dhaxay waa tegi jira, tuulo tag, meeshaan dib u heshiisiin ka sameey, inta maslaxada laga abuuro, intaas waa dhex soconay. Gobol aanan tegin Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo degmo aanan tegin kuma taal. Haddana meesha qabyaaladda iyo waxeeda ay naga gaadhsiisan yihiin marna ma ii sawirneen inay intaas ay gaadhsiisan tahay, yani hoostaas u qoran tahay. Qofka Soomaaliga ah qofba meeluu ku caroodaa, reerka marka la soo gaaro qofba meeluu ku caroodaa. Qof reerkiia nin reer ka mid ah shaqada laga eriya haddii la yidhaahdo dheg jalaq masira dhib mala, waxaas nin shaqa waa laga eri jiray, mid kalaan shaqa helaya, maxaa ka macnaa? Maanta mid kalaasaan la yeelay, maanta intaa kan laga dhacay, dowlad xukuumad ka midada lasoo dhisay, reerka wasiir ma laha, reerka wasiir ma laha, reer hebel ma leeyihiin? Ha, say ku dhici kartaa reer hebel wasiir lahaadaan, anna wasiir lahaan? War adigana reer hebelna shala ma laheen, maantay leeyihiin, adana shalaad lahayd, berriyaad yeelan doontaa. Waxay nag heshay dadka Muqdisho ugu reer magaalsan oo yacni dadkii yimid aan ahayn, aniga dadkii yimid aan kamid ah Muqdisho. 1965-taan imid Muqdisho anoo yar, laakiin dad ayaga ku dhashay Muqdisho oo aabahood ku dhashay Muqdisho, waan u malaynayaa been awood xataa Muqdisho ku dhashay. Yaa war adiga qabiilkaan intaad ku aragta caana helay maba arkine maya yani waa yani qofkaas waxaad ka dareemayay yani tensionka haaya iyo waxa. Marka waa maxay sababta? Waa maxay? Waa one thing, qabkii qarannimada iyo soomaalinimada iyo wixii aan intaan meel dhiganay yaan qabkii qabiilkaan gashan. Qabkii haddii la taabto marka qofku waa xadantoona, waa qaylinaa, ilaa waxa ugu jiraa kaas ah. Inta aan ka gaarayna kaas inaan intaan iska bixino meel dhigno oo kii qarannimada aan soo qaadano, oo waxaan ka hadlaynahay tartanka reer hebelo deriska nala aanan la tartamina, dalka deriska nala ah iyo qaaradda deriska nala ah tartankeeda aan galno. Oo Soomaaliya sanadkan muxuu ahay GDP meeqa kor u soo kacay, economic muxuu ahay developmentiga meeqaa la maray sanadkan, meeqa infrastructure la dhisay sanadkan, meeqa maxaan ku rahday ardaya, waxa la midka ilaa aan meelahaas tartanka aan gaadhsiino, hoosta aan ka soo qaadno oo aan korkaa geyno, ummadaha kale aan la tartano oo dalalka kale iyo qaaradaha kale aan la tartano. Waa dhibaato nagu badan. Waa aad iyo aad umahadsantiin, warku waa idinku badiya. Waxaan rabaa labada arrimood oo idinka codsano. Dowladda hadday kuftana, dowladda waa boodaa la dhaho. Nin xuurtoonayo ordayo reerkii asaan la yeelayay dhahay haddaad aragtaan u kaadi hala yidhahdo. Labadaas arrimood haddaan ka nimaado, inta kale muxuu ahay waa lasi kufkufaynaa. Dowladda Soomaaliyeed Ilahay idinkiis waa imaanaysaa. Waxaan rabnaa dalka Soomaaliya maanta dowladdu waxay dejisay plan 2016 markaan dalka teeramkeenu dhammaado in aan loo noqonin meeshii hore. Garaad Cali iyo Ugaas Jaamac iyo maxaan ku idhahdaa Malaaq Cali Suuq inta loo yeero baarlamaan noo soo dhis inaan la dhihin. Waxa aan annaga committed kuna waa taas. Waxaan ballan qaadnay 2016 aakhirkeeda in la isdoorto. Dad badan ma aaminsan inay dhici karto. Annaga waxaan qabnaa waa dhici kartaa, waana dhacaysaa Ilaahay idinkiisa. Qof waa su'aali karaa doorasho noocee ah, coveragekeeda see noqonayaa, fairnesskeeda intuu gaarsiisan yahay, tuulada iyo maxaa quraca iyo muxuu ahay ma gaarsiisan tahay, meel kale miya, noocee waaye? Waxaasoo dhan su'aalo oo furan oo maxaan ku rahda isweydiin kara waay, laakiin Ilaahay idinkiis doorasho way dhacaysaa. Vision 2016 wuxuu ka koobmaa saddex track oo ah constitutionkeena provisionalka in constitution oo final oo dhaba laga dhigo, la dhammaystiro, nidaamka federalismka ee hore loogu ballamay dalka in laga dhaqangeliyo, iyo qaabka doorashooyinka iyo xisbiyada badan in ayadana la dhaqangeliyo.
Intaas marka la isku daro waxaa la yidhahdaa democratization program, waana dhaqan gelayaa Ilaahay idinkiis. Waxaa nagu soo haray oo kale arrinta maamulada kumeelgaarka ay samaysmaya iyo siday wax u socdaan. Nimankii maxay dhihi jireen politicska sharxeeyey? Politics waa art of possibilities oo lama dhihin. Dalka 2013 waxaan u nimiday inaan dhaqan gelino nidaam maamul oo heer degmo, heer gobol, councilskiisa leh, wixiisa leh, si ay u soo timaado awood ka baxsan madaxweynaha iyo wasiirka iyo xildhibaanka iyo oo talinayso si loo helo ayaa muhiimadda ay ahayd. Waanad garanaysaan dalka 1960kii ilaa 1990kii, 30kii sano dowladda ahayd, 9 sano iyo 21 sano intaba nidaam dowladda dhexe awoodoo dhan dowladda dhexe ay ku koobantaan lahayd, xataa tii rayidka ahayd iyo tii kaleba. Sharci kasta oo Soomaaliya ka jiraayo wuxuu u adeegayaa systemkaas highly centralizedka u adeegaya, system awooddu baahsan tahay iyo facilitationkaas ay samayso. Intaas waayo inta socotood arkaysaan. Tii marka dhexdeeda reer hebelaa dhinac loo riixay, reer hebelaa dhinac kale loo riixay, annaga waa nalaga tegey, annaga waa nala waxeeyey, qaybtaan lahayn nalama siinin, nalagama dhicin. War waxaan ka hadlaynaa waa systems, ma aha koombo galley oo la kala qaybsanaya ma aha. Dadka adinkaa wax u garanayo oo adduunyo casri oo nidaam dowladeed ka shaqeeya jooga, please dadka la hadla, u sheega, ha dul qaateena, waxaan way karsamayaan, way dhismayaan, waa la sii dhalaya, laakiin berri berri waxaa muuqda wanaag iyo dowladnimo, waana gaarayna haddii aan yidhaahdo. Waxaa noo ballanaa Ilaahay idankiis 2016 dowladdan markuu mandatekeedu dhammaado, dowladda dambe bedeli doonta inay ku timaado doorasho, ayna timaado dalka oo intaan aad iyo aad uga degan. Dalku waa degan yahay, mashaariic horumarineedoo waaweyn oo weligeed dhicinaa dalka ka bilaabatay qaar, haddana qaar kale ka socdaan. 300 oo kilomitir oo ugu horreysay oo wadda highway, waddooyin highways ah ayaa ka bilaabanaya dalka. Waxaa ka bilaabanaya dhowr iyo 20 bridge oo waddooyinkaas ku yaalla ayaa dib loo dhisaya. Waxaa la dhisayaa waddooyinka beerta iyo suuqa isku xira oo beeraha sidii xilliga roobka looga soo dhex bixi kara. Dalkeennu maanta uu rajo fiicnaa u joogaa, meel fiican uu marayaa. War xun sheegaha ha dhegaysan.
Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Soomaalidu